Dhaqaajino waynu dhisno midibka u adkayne.
Dhidibka dhidibka cadaaladii dhidibka u adkayne.
Dharaar waliba.
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Dharaar waliba.
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Mayaalu tababaran xeerkiyo ku dhaqankiisa, jaamiciin dhammaystiran, dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray.
Jaamicii dhammaystiran, dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray. Dhalinyaro xalaala ayaankii dhaqaajo loo dhiibay taladee, waxa dhaba garsoorkiinu dhaamakii hore. Dhibanaha xaqiisiyo dhaxalkiisi waaye dhacanaye samraayo.
Walow aan dhaliiliyo dhinaashada la waayay, waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaamakii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan ku eegino waxqabadka wasaaradda cadaaladda muddadii 5ta sano ahayd ee ay shaqeynaysay. Waxaa barnaamijkan inooga marti ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, waana kani kusoo dhawaada isagoo ka hadlaya waxqabadka iyo waxay qabato wasaaradda cadaaladdu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan runtii aan maanta doonaya inaan halkan aynu iska wareysano waxqabadkii wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha kale bahda cadaaladdaba. Wasaaradda cadaaladda imanka 4 sanadood baan joogaa. Juun, bishii Juun 2011kii baa laysoo bedelay. Sanadkaa dhadhow ee ka horreeyeyna waxaa iga horreeyeyna waxaa joogay Professor Ismaaciil Muumin Aar ayaa wasiirkaha wasaaradda. Runtii waxaan ugu mid wasaaraddu iyadoo degan xerada ciidanka asluubta, oo sidii dee wasaaradda loo aasaasayba ilaa 1994kii waxay deganayd halkaa, oo guri hore oo dumay ahaa runtii, dabeedna xafiisya yaroo bari dhexaasa lagu kordhiyey ayay oo aan ku filayn bay deganayd. Waxaan 2 wiig ka bacdi usoo saaray guri kira ah. Iminkana waa taasi, waxay ku jirtaa xarun dhan oo dhammaystiran oo compoundka dhan baa Ilaahay mahadii u dhismay. Waa waxqabadka in wasaaraddu yeelato xarun u gaara. Waxaa kaloo iyana waxqabadka ku jira, wasaaraddu waxay yeelatay afar isuduwa imika u shaqeeya: waa Ceerigaabo, Laascaanood, Burco iyo Boorame. Saddex ka mid ihi afartaa gobol xarumihiibaa u dhisan wasaaradda ee heer gobol. Laba ka mida dowladdaa dhistay, midna hay-adda UNDP ayaa kharashkeeda bixisay, halka ay xaruntanna Ingiriisku kharashkiisa bixiyey, dowladda Ingiriisku, hay-adda UNODC na ay soo marisay. Intaas waa xagga dhismayaasha. Wasaaradda shaqaalo kooban baa nugu nimid oo ilaa 30eeye ah, oo ilaa toddoba qof ay ahaayeen darajada grade A ay ahaayeen. Maanta wasaaraddu waa 90 bay maraysaa. 90-kaa ilaa dhowr iyo 50, dhowr weyn iyo 50 waxa weeyaan jaamiciin grade A ah. Halkan waxaynu ka arkaynaa sida wasaaraddu ay aqoon ahaan iyo baaxad ahaan shaqaalaba u korodhay, sida ay xarumihii gobolladana ay iyaduna runtii ugu shaqaynayaan oo ay xarumo gobol maamul daadejin u yeelatay. Intaa haddaan wasaaradda ku dhaafo, in hay-adahaanu la shaqayno ee aanu ku taageero bal iyagana horumarintooda wax ka qabanno, waxaa ka mid a maxkamadaha hoose, ciidanka asluubta ayaa ka mid ah. Xeeraalintoo garsoor ku jirtaana runtii iyaduna koritaan weyn baa de iyana u kordhay intaa, oo iyana wax badan baa u qabsoomay. Haddaan xagga maxkamadaha ka hadlo, maxkamadaha waxaa u dhismay intaa aynu joognay maxkamadda degmada ee Sheekh iyo maxkamadda degmada ee Salaxley, labadaasoo ay hay'adda UDG ay dhistay. Maxkamadda gobolka Ee Balligubadle iyo maxkamadda gobol degmo ee Caynabo, labadaasoo ay gobolna ay dowladdu dhistay. Waxaa Balligubadle ka dhismay oo kale maxkamaddii degmada oo nin muwaadini kharashkeeda bixiyey. Intaasi waa inta iyagana xagga waxa aynu ku dari karnaa un maxkamadaha hoose ee Hargeysa oo ballaadhin lagu sameeyey, runtii xafiisyo dheeraada, qolalkii, maxaanku idhahdaa, dee xafiisyada garsooriyaashu fadhiisanayeen iyo kaaliyayaashuba ku shaqayn lahaayeen, hool weyn oo kale oo dheeraadoo lagu kordhiyey iyo dayr iyadana weyn oo wasaaradda lagu wareejiyey maxkamadaha. Ballaarinta maxkamadaha hoose ee Hargeysa UNDP baa kharashkeeda bixisay, dayrka weyna lagu wareejiyeyna dowladda ayaa kharashkeeda bixisay. Intaasi waxaan is odhan karaa waa inta xagga iyana maxkamadaha dhisma ahaan uga korodhay. Waxaa kaloo u kordhay maxkamadaha xaggii, maxaanku dhaha, garsoorayaasha ayaa tiradeedii la kordhiyey. 121 baa qoraa markaa nagu nimid halkan, iminkana 170 ayay runtii marayaan. Saddexdii sannadood u dambeeyey dhalinyaro aanu ka qaadanaynay jaamacadaha, kuwa dhalinyarada jaamacadaha ka qalinjabiya, siiba kuliyadda sharciga, ayaanu kooxa ka qaadan jiray, aanu tartan siino, tartan ku qaadan jiray. Dabeedna gruubka aanu qaadano aanu tababar dheeraada wasaaraddu siiso ayaa hay-adaha bahda cadaaladda runtii aanu ka howlgelin jiray. Laba lot oo ka mida saddexaa lot ee hore garsoorayaal baa laga dhigay. Lodkii afraadna imarkaanu gacanta ku haynaa. Lodkaa saddexaad isaga waxaa loo qaybiyey hay-adaha bahda cadaaladda ee kale ayaa loo qaybiyey. Halkaa aqoontii, maxaan ku dhahdaa, garsoorayaasha, aqoontii iyo tayadii xagga aqoonta ee garsoorayaashana halkaa waxaad arkaysaa inay korodhay. Waxaan xusuustaa 2011-kii shirkii uu madaxweynuhu ka furay Ambassador ee shirkii weynaa ee dib-u-habaynta cadaaladda ee laga soo saaray qorshaha 5ta sannadood ah ee dib-u-habaynta cadaaladda ee imaka aanu dee fulino waxyaalihii berigaa lagu heshiiye, ma garanaysaa, lagu qoray qorshaha dib-u-habaynta cadaaladda.
Marka hore runtii aad iyo aad bay nasiib wanaag iigu tahay iyadiioo 3-4 cisho ka hor la ii magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda inaan la kowsado shirweyne noocana oo lagaga hadlayo dhibaatooyinka ka jira cadaaladda iyo garsoorka. Shirweynahaasoo ah kii xalka loogu doonayey dhibaatooyinka jira. Run ahaantii dhinac waxay iiga tahay xogogaalin oo wixii jiray in si ballaadhan aan u xogogaalsado ayaa fursad aad u wanaagsan u helay. Dhinacna waxay nasiib iiga tahay hawl laga shaqeeyey oo lagu soo tabcay oo midhaheeda la ururiyey oo iyadii oo la diyaariyey la yidhi majarahaynu mari lahayn waa kaa. Halkaana runtii hawl la soo fududeeyey baan nasiib ugu yeeshay. Waxaan sidaa darteed aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo kaalin ku lahayd abaabulka shirkan iyo isu keenistiisa, hadday tahay madaxweynihii ku dhawaaqay shirweynahan kaga dhawaaqay khudbaddiisii sanadka ee labada golo horteeda uu kaga dhawaaqay in shirweyne qaran la qaban doono, hadday tahay u howlgalka wasaaraddu ay gaadhay xaqiijinta, maxaanku idhaahdaa, statementka madaxweynuhu uu ka jeediyey golayaasha hortooda, hadday tahay hay-adaha maalgeliyey ee inala suurtogeliyey in shirkan inoo qabsoomo, iyo haddii ay tahay ergooyinka dalka cidhifyadiisa ka soo ururay ee runtii u soo badheeray, aad baan horta mahadnaq ugu soo jeedinaya. Waxaynu halkan isla qaadannay istaraatiijiyadii wax lagaga qaban lahaa dib u habaynta cadaaladda iyo garsoorka. Document la soo fududeeyey oo shirka la hor keenay, laga dooday, wax lagu kordhiyey, wax laga bedelay, aqoon-yahanku markuu dhinac walba ka eegay sidii ugu fiicnayd uu u dhigay dokumentigaa oo ay ku jirto ku biirtay Contributionkii, maxaanku idhahdaa, shirweynuhu ayaynu maanta halkan ku ansixinnay oo ku qaadannay, waana, maxaanku dhaha, communiquega amaba warmurtiyeedka maanta aynu shirweynaheennan ka soo baxaya waxa weeye in lagu ansixiyey istaraatiijiyadii dib u habaynta cadaaladda iyo garsoorka oo ay weheliso qorshe howleedkii lagu meel marin lahaa.
Waxaan xusuustaa berigaa warbixinihii yimid shirkaa waxaa ka mid ahaa in garsoorayaasha maxkamadaha hoose in inta aqoon dugsi sare ka dambaysa sii qaadatay inaanay 10% gaadhayn. Maantase waxaanu maraynaa inaanu boqolkiiba dhowr iyo 50 marinayno. Lodkaanu sanadkan qaadanay marka lagu darana oo 25 marka runtii laga howlgeliyana, waxaanu isleenahay percentagekaasi ama boqoleydaasi korbay iyana u kici doontaa insha Allahu. Halkaasina waa halka xagga aqoonta wixii laga kordhiyey. Kolley hanaano badan iyo waxaanu doonaynay inaanu ku soo kordhino bahda cadaaladda guud ahaanba. Xafiiskii guddiga cadaaladda wuu dhismay oo aan hore xafiis u ahaan jirin. Wasaaradda imika, maxkamadda sare imika xafiis weyn waxaa u dhismaya, dhismo weyn oo hoololyo xafiisba noqon doona, hoolalkii dacwadaha lagu qaadayey iyo xafiisyaba noqon doona, imika dee maraya stageyadii ama heerarkii ugu dambeeyey. Guddidii waa tan la bedelay, maxaan ku dhahdaa, maxkamadda sare, garsoorayaasha maxkamadda sare waa tan la kordhiyey, isbeddelkana lagu sameeyey. Halkaa waxaanu filaynaa in isbeddelkaasi uu wax badan ka soo kordhiyo sixitaankii cadaaladda, maxaan ku dhahdaa, maxkamadaha maxkamaduhu gacanta ku hayeen.
Garsoorayaasha uu madaxweynuhu magacaabayna waxay isugu jiraan dad khibrad leh. Tusaale ahaan, waxaa ku jira garsoorayaal guddoomiyeyaal ka ah maxkamada rafcaanada gobollo waaweyn. Oo imika tusaale ahaan guddoomiye maxkamadda rafcaanka Saaxil, gobolka Saaxil, waa lasoo dalacsiiyo, garsoore maxkamadda saraa laga dhigay, Cabdiraxmaan Hayaan. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Maxamed Faarax Siciid, waa lasoo dalacsiiyey, gobolkaasoo dhan isagaa ugu sarreeyey, garsoore maxkamadda saraa laga dhigay. Axmed Diiriye Qaalib oo ahaa garsoore khibrad dheer leh, tusaale ahaan oo gobolka Togdheer guddoomiye kasoo noqday gobolka, haddana rafcaanka garsoore ka noqday, haddana kasoo noqday guddoomiye, garsoore maxkamadda sare hore uu ahaa ayaa isna ku jira oo isna muddo dheer shaqaynayay. Waxaa kale oo kamid ah isagana garsooreyaasha Cabdillaahi Cabdi Aadan oo isna garsoore nala shaqaynayay imikaba oo guddiga baaridii dabagalku igala shaqaynayay maxkamadda sare. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland sidaa la socotaan, inkasta oo muwaadiniinta Somaliland ay siman yihiin oo qof walba muwaadini meel wal ilaa jagada ugu sarreysa ilaa ta u hooseysa uu qaban karo oo aan cid gaara meel gaara aanay lahayn, haddana inta Somaliland taariikhdan dhow la xusuusan yahay, maxkamadda sare waa markii ugu horreysay ee ay soo galaan beelaha ku kala qaybsan waddanka ee magaranaysa ama la haybsooca la idhaha ama laga tirada badan yahay ee waddanka, laakiin lagama tiro badnayn, waddankii ku kala qaybqaybsan yihin waa ogtii. Ninkaasina waa garsoore senior oo imika wuu nala shaqaynayay guddiga baadhidii dabagalku ka tirsanaa, waana nin khibrad cilmiya dheer. Waxaa kaloo isna kamid ah gobolka Awdal oo kale laba garsooraa laga soo dalacsiiyo, tusaale ahaan Cali Shucayb, Sheekh Cali Shucayb oo garsoore rafcaankaa buu ahaa, maxkamadda rafcaanka heerka ka hooseeyo maxkamadda sare, nin sheekha oo sharciyada barto, magaaladana sheekh waa buu ahaa, waa lasoo dalacsiiyey, dhowr iyo toban sano u shaqaynayay siduu ii sheegay garsoorka. Garsoore kale oo magaranaysa Caynaan isna khibrad laa jira. Waxa weeyaan dad tayo lagu soo xulay oo talada dadkii aanu ka dhiibanay weeyaan. Waxaananu rajaynaynaa inay cadaaladda wax ka taraan. Dad badan baa runtii u qalmayey oo application ka dhiibtay, laakiin de cidda Ilaahay u qoray iyo kuwii madaxweynuhu go'aamiyuun bay noqotay. Laakiin dad badan baa u qalmayay oo application kala dhiibto, muwaadiniin reer Somaliland, khibraddeedana lahaa. Marka taas taa waa ta. Ta kale, waxyaalaha ugu mahadnaqahay wax ka mid ah maxkamadda dastuurka ama ta sare waa inay waddanka oo dhan matasho, oo ili waa maxkamaddii ugu sarreysay dalka ay gobolladoo dhan ka muuqdaan, si masaa'ilka dastuuriga ah ee xagga constitutionkay ka jawaabayaan iyo cadaalad dadka u hayaan dee matalaad uga wada muuqato. Marka taana wuu tixgeliyay.
Halkaa runtii dadka maanta tira iyo tayaba waxaanu isleenahay maxkamaddii sare waxbaa u kordhay, guddigii cadaaladdana iyana dee waxbaa ka soo gaadhaya, maxaan ku dhahdaa, koruqaadida tayada iyo aqoonta garsoorayaasha maxkamadda sare. Waayo dee guddoomiye maxkamadda sare iyo laba garsooroo ka midiba guddiga cadaaladda ayay imanayaan.
Waa guddidaa u xil saaran inay dee habdhaqanka garsoorayaasha ilaaliso, ee kii dee magaranaysa shaqadiisa guda waayana ay dee magaranaysa tallaabo ka qaado, kii shaqadiisa dee si watana loo ogaado haddii aan laydhaa. Marka guddigaas waxaanu filaynaa inay iyadoo tii horeba ay kormeerayaan lahayd oo ku soo kordhino kormeerayaashiis wax lagu soo kordhiyey oo hanaan soo kordhay oo maxaan ku dhahdaa runtii tallaabooyin wanaagsan qaaday, hore u qaaday. Waxaan rajaynaynaa in la ogala sii dhowaado oo halkaa ay cadaaladeenna inoo hana qaado. Wax badan baa laga filayaa imanka maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladdaba. Haddii aan xagga xabsiyada u bayro, xabsiyadu runtii waa meesha aynu dee mujtamaca sharciga khilaafo aynu ku hayno, waa dad inaga mid ah. Mujtamaca ilaalin bay u baahan yihiin oo in la ilaaliyaa bay u baahan yihiinoo maxaan ku dhaha noloshooda la ilaaliyo, sharcigana lagu ilaaliyo, wixii sharcigu u ogolaaday ay helaan, oo muddo dhaafka qofku dee intuu xidhan yahay muddo dhaafkeeda iyo qofka hanti madaniya u xidhan ee xadhiggii kale ka dhammaaday iyo qofka in la ilaaliyaa bay runtii u baahan tahay. Halkaa saraakiisha hawshaasii leh ee la yidhaha saraakiisha tirada iyo soo dhoweynta ee xabsiyada tababaraan runtii intooda badan siinay. Weliba marar badan baanu hay-adaha uga doonnaa inaanu maxaan ku dhaha waxooga yaroo kaalmo ah oo xagga mushaharka ah looga helo si ay oo dhiirigelina looga helo si ay magaranaysa hawshooda ahamiyad dheeraada u siiyaan, riboort wanaagsan looga helo oo wixii ka qaldan dadkay ku muddo dhaafaa ma garanaysaa ama rumaanka ama maxaan ku dhahdaa rafaankooduba raago amaba xabsiguba uu ka dhammaaday ee waxyaalo kale usii xidhan xalilkooda si loola ogaado loo doono ayaa runtii warbixinaha loo kala qaadanayaa. Halkaa tababara iyo baanu ka bixinay iyo qalabaynba waanu runtii uga helay hay-adda UNDP. Xabsiyada intooda badan aad iyo aad bay halkaa horta aanu isleenahay waxbaa ka kordhay. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay horta saaka inaanu xabsiyadeennu aanu xaaladeeda ka warhaynay inaanu maanta isnidhaahno bal waxoogay alaabahoo aanu isnidhaahno howlgalkooday qayb ka qaadanayaan inaanu ku wareejinno saaka. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waan ka warhayaa oo xabsiyada warbixinaan dee ka doonaa bilo ah oo aanu halkaa ka eegano bal maxaabiista garsugayaasha ah kala soconno oo aanu ka bishan garsugaa iyo ka bisha dambe garsugaa iyo ka bisha saddexaad haddana garsuga noo soo galaa aanu isweydiinaa dhaa maxaa hebel isula eegno qodobku ku eedeysan yahay iyo muddada uu garsuga ku yahay halkan. Taasu saaka xafiiskii tiradii soo dhaweyntana qalabkiisii waa wadnaa, taliyihii xabsigana intaa in leeg baynu u wadnaa. Una hawsha aanu uga baahanay uu qabsado xidhiidhka iyo warbixinaha uu naga soo dhargoyo naga soo qabtiro. Xafiiskaasina adeega sharciga iyo xuquuqda maxaabiista yaa uu aada uga shaqeeyo oo kuu racfaanka u qorayay ka uu muddo dhaafkiisa ciddii khusaysay ogeysiinaya iyo intaas howlahaasoo dhan baa dee looga baahan yahay. Trainingna waa lagu siin doonaa haddii aan la yidhaah. Xabsiyada intooda badan aad iyo aad bay halkaa horta aanu isleenahay waxbaa ka kordhay. Tusaale haddaan soo qaato, bishii laysoo bedelay wasaaraddan ee 2011-kii Juun, Julaay baan odhan lahaa, waxaa xabsiga Madheera ugu xidhnaa, waxaa maxkamadda gobolka ee Hargeysa u xidhnaa oo weliba xabsiga Madheera oo qura ku xidhnaa 249 maxbuus oo reef maxaan ku dhahdaa garsuga ah, weli aan dacwadahoodii lasoo dhammayn oo aan dacwadoodii ka bilaabmin garsoore hortii. Runtii tiim baa markiiba aanu isla garannay inuu u baxo, aanu isaga nimid arrinkaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaasha maxkamadaha hooseba waa isaga nimid, wasaaradda iyo taliska ciidanka asluubta tiim baa runtii wada jira ilaa xeer ilaalinta ayaa loo diray. Sidii hawshii ay u wadeen ee tiradaasi bil walba u soo dhacaysay, bishaa bishii ku afar ahayd waxay tiradii timid waxaa 30 gaadhin. Dabeedna muddaa lagu hayay runtii 30-kaa inaan dhaafin tiradaas. Horumar bay runtii xaggaa ka noqotay. Waxaa dee mas-uuliyado dheeraada runtii cid walba isa saartay oo lagu gutay arrinkaa. Xagga dhismaha haddii aan eego, maxaa u kordhay iyaga xabsiyada? Runtii waxaan tilmaami lahaa xabsiga Laascaanood oo aan marka hore xabsi ahaanba lagu tilmaami jirine, maxaabiistu aada uga daadan jirtay, oo markay suuliga tegayaan gidaarka askartu isku wareejin jirtay, oo ninka suuliga dhaafe ee uu orod kaga boodi jiray gidaarka. Runtii maanta wuxuu noqday xabsiga labaad ee adag ee ku xiga xabsiga Hargeysa ee Somaliland balleeday ayuu noqday. Dowladdaa kharash gelisay, kor baa loo dheereeyey, waayarkiibaa qodaxda lahaabaa la saaray, makiinada lahaa. Waxaa lagu kordhiyey qaybtii dumarka, waxaa loo dhisay xafiisyo saddexa, mid dumarka iyo laba ragga ah. Waa la kala qaybiyey xabsiga, qaybtii maxaabiista iyo qaybtii maamulka. Waxaa kaloo lagu kordhiyey qaybtii maxaabiista ku eedaysan ama u xidhan dembiyada culus u xidhan, qaybtii lagu xidhan lahaa ee ka adkayd xabsiga intiisa kale ayaa runtii iyadana la dhisay. Baraagtii biyaha baa loo hagaajiyey oo hore, ma garanaysaa, ilaa Ingiriisku siduu u dhisayba markaasuu dhisay dib habeen loogu sameeyey. Marka halkaana xabsigaas taasaa ka kordhay. Waxaa kaloo aan tilmaami lahaa xabsiga Caynabo oo ah xabsi isna cusub oo soo kordhay oo ay isugu tegeen dadweynaha iyo dowladdu, runtii inoo soo kordhay weeye. Waxaa kaloo isna wax inoogu soo kordheen xabsiga Madheera ayaa qaybo cusub lagu kordhiyey, ay dowladda Ingiriisku kharashkiiska bixisay, hay-adda UNODC na ay soo mariso ay dhisaysay. Saddex block oo min 40 qaada ayaa halkaa lagu kordhiyey. Waanu furay si, ma garanaysa, mabdi'iyana waanu u furay oo ula wareegnay, laakiin wax dhiman uun isticmaalkiisi ka dhiman taawarkii gaarka isku taagi lahaayoo qaybta ah u dhow oo imanka gacanta lagu hayo. Marka taawarkaas uu dhammaado, haddii la yidhaha 2da bilood ee soo socda, qaybtaasina waxay noqonaysaa qayb la isticmaalo xabsiga ku kordhay. Waxaan tilmaami lahaa waxyaalaha xabsiga usoo kordhay, guryaha ay seexdaan askarta doobka ee xabsiga Hargeysa oo, maxaan ku dhahda, runtii compound casri ah oo 12 qol oo min afar sariirood qaada ah oo loo dhigay gogashii iyo marawaxdihii, kijo wanaagsan oo casriya loo sameeyey. Intaasi waxay ka korodhay oo kijada halkaa loogu sameeyey oo runtii ah kijo casri oon qiiq lahayn oo iyadoo xaabada lagu shidaya qiiqa ka saaraysa, jimni sare oo aan dadka wax karinaya aan qiiq aanay arkayn, isla markaana dhaqaalaynaysa dhuxushii iyo xaabadii wixii lagu shidayey. Noocyada caynkaas ahee kijada wax laga dhisay xabsiga Hargeysa iyo xabsiga Madheera iyo taliska guud ee ciidanka asluubtaba way ka dhisan yihiin. Waxa ay kaga raysatay runtii maxaabiista iyo ciidanku ay kaga raysteen xaabadii sida degdega kolba loo doonayey, waa ayaa aada looga raysto. Dee intaa in leeg baa ayaa karinaysa dheri dhan. Markaa taas waxa weeyaan iyana waxa soo kordhay. Waxaa xabsiyada sagaal xabsi oo xabsiyada dalka ah iyo taliska ciidanka asluubta laga dhisay istoodhadii hubka iyo rasaasta, oo runtii istoodh adag oo qaybtii hubka la dhigayay iyo qaybtii rasaasta la dhigayay ah oo shub ah ayaa laga dhisay, oo si wanaagsan loogu xafidayo hubka iyo rasaasta ciidanku uu ku howlgalo. Waxaa dhistay hay-ad la yidhaahda MAG, Mine Advisory Group, oo dowladda Ingiriiska ka diiwaan gashan. Taasina horta intaasaa ka qabsoomay. Waxaa xabsiga Balligoodle lagu kordhiyey laba hool oo maxaabiista ah lagu xidho oo ay dhistay hay-adda DDG ay dhistay. Dayrkii oo imika lagu xidhiirinayo oo taliska ciidanka asluubta iyo ay isugu tegeen dowladda hoose ee Balligubadle ayaa imika gacanta lagu hayaa, oo si loogu soo xidho xabsiga intiisa kale dabeedna loo isticmaalo. Waxaa kaloo xabsiga Balligood la dhistay iyadoo taliyaha iyo ciidanku ay iyo maxaabiistooduba ay runtii ka wada howlgaleen. Waynu ognahay Balligoodle biyuhiisu baraaguu ka cabaa, barkad waa loo dhaamin jiray, taangii baa meesha ooli jiray. 10kii cishaba waxay u baahan jireen booyada dhaamisa. Barkad bay ayay runtii dhisteen oo imaka biyo ugu jiraanoo sanadka dhan, ma garanaysaa, kayd biyaheeda ay ku kaydsan karayaan. Waa waxqabad usoo kordhay. Waxa aan odhan lahaa oo tilmaami haddaan ku yar noqdo xagga gaadiidka ka yar eego, waxaa soo kordhay ciidanka asluubta runtii gaadiid doora oo hadda UNDP waxay bixisay iyo dowladdu waxay bixisay ba isugu jira ayaa u kordhay intii talada uu hayay xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Siilaanyo ay hayeen. Waxaa labada baabuur, laba baabuur oo taliya iyo abaanduulaha ay wadan jireen iyo gaari cusub oo ay kal hore bishii December hay-adda UNODC u keentay taliyaha, dhowr xaajeedood iyo bas iyo baabuur weyn oo, maxaan ku dhahdaa, raashinka qaadaha ilaa iska rogo. Baabuurtaasoo dhan inta badan waxaa bixisay hay-adda UNODC. Dowladdu bas weyn oo lagu qaado maxaabiista oo kala xidhan oo qaybtii maxaabiista iyo qaybtii askari quraa ku filaanaya inuu maxaabiista marka Loo kala raraya xabsiyada in uu iskoorgareeyo hal askari oo qura ku filan, oo kursigiisiina waa bas kala xidhan oo shabag leh oo aan dadka kuraasyada dambe gala ilaa xabsi ka xabsi dee dusha lagaga xidhayo aanay ka bixi karayn, oo shabagaasi ku xidhan yahay gudaha, dushana ka ah bas caadiya. Runtii gaarigaana waxa u iibisay dowladda, dhowr iyo 20,000 oo dollar buu ayuu joogay. Markaa xagga ciidanka asluubta, xagga maxkamadaha, markii ugu horreysa waan odhan karaa ee ay maxkamado gaadiid wax ka helaan dowladii bixisay maxkamadaha hoose kal hore ayay ahayd. Saddex baabuur oo basaska yaryar ah, kuwa caasiga loo yaqaan, ayaan runtii miisaaniyadii kal hore u gelinay maxkamadaha, maxkamadda gobolka ee Hargeysa iyo maxkamadda degmada ee Hargeysa iyo maxkamadda gobolka ee Burco. Saddexdaa maxkamadood baa la kala siiyey. Wasaaradda iyada runtii intii aan joogay saddex gaari baa usoo kordhay, laba xaajeedood oo mashaariic lagu fuliyo iyo gaariga wasiirka ayaa xagga hay-adaha uga soo kordhay. Dowladdana waxa uga soo kordhay ilaa afar gaari baa uga soo kordhay, oo maxaan ku dhahay laba Land Cruiser iyo gaari yar, saddex baa usoo kordhay. Waxa aan runtii waxoogay ku dari lahaa xagga hanaanada ama maxaan ku dhaha hababka dheeraadka ee aanu kusoo kordhinay, maxaan ku dhahdaa, nidaamka cadaaladeed dalka. Wasaaradda waxaanu ka abuuray unit la yidhaah, aanu ka magaranaysaa dhaqan gelinay unug la yidhaahdo unuga kaalmada sharciga. Siyaasaddii kaalmada sharciga golaha wasiirada ayaa ansixiyey. Hay-adaha ay khusaysaa waxay isla sii qaateen inay siyaasaddaa kasoo dhex saaraan habraac ay ku wada shaqeeyaan, waxaanay dejisteen xeer anshaxeed ay ku wada dhaqmaan oo ciddii dee jabisa habraaca ah ay ku wada shaqaynayaan lagu anshax mariyo. Unugaasaa hay-adaha bixiya adeega kaalmada sharciga ee ah Ururka Qaranada Somaliland iyo Ururka Haweenka Qaranada Somaliland, kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa iyo xarunta adeega sharciga ee kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa iyo xarunta adeega sharciga ee kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Camuud, afartaa hay-adood baa ay ku maalgeliyaan ama ku dhaqaaleeyaan hay-adaha UN-ku si ay u fuliyaan adeeg kaalmo sharci. Marka unuga kaalmada sharcigu wuxuu xil saaraya inuu dusha kala socdo, kulmiyo, ka warhayo sida adeegaasi uu gaadhay dadkii u baahnaa. Kulamo bilaa iyo qaar 3 bilood la-aba uu u qabtaa, lagaga wada hadlo wixii kolba ka hirgalay arrimaha. Waxaa kaloo aan runtii bilownay nidaam tijaabo ahaa oo la yidhaahdo nidaamka siidaytan shuruudaysan amaba parole system. Nidaamkaasi siyaasaddiisii ayaa golaha wasiiradu ansixiyey, xeerkiisiina wuxuu imika u gudbayaa golaha wasiiradu uu ansixiyey, wuxuu u gudbayaa golaha baarlamaanka. Wuxuu soo kordhinayaa nidaamkaasi hanaanka kaalmada sharciga. Imanka runtii caalamku wuxuu u guuray nidaam ay dowladda xil ka saaran yahay sida ay xeer ilaalinta ay u gacan qaban jirtay inay u gacan qabato qareennada difaaca, ay u gacan qabato weliba dadka aan awoodi karin inay qareen qabsadaan. Halkan waxaan ku hayaa United Nations Principles and Guidelines on Access to Legal Aid in Criminal Justice Systems. Waa mabaadi iyo habraacyo ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa soo saartay oo la doonayo dowladuhu inay gacan qabtaan adeega kaalmada sharciga ee la xidhiidha dacwadaha ciqaabta dadka weliba aan iska bixin karin qareenka. Waa taa siyaasadda dowladdeenu siyaasadeedii ay u ansixisay ee habraacyada laga dejiyey, iyadana laga sii dejiyey, iyo xeeraanshaxeedka ay hay'adahaasi ku wada shaqeeyaan laga dejiyey. Waa nidaam runtii dhowr shirar oo kulamo caalamiya laga qabtay 2004-tii, mid dalka Malawi magaalo madaxdiisa Lilongwe lagu qabtay oo laga soo saaray bayaanka loo yaqaano bayaanka Lilongwe, iyo mid kal hore 2014-kii lagu qabtay Johannesburg oo amba aan ka qayb galay run ahaantii, oo isna laga soo saaray bayaan lagu magacaabay bayaanka Johannesburg. Sanadkan waxaa la filayaa in shirkaasoo kale la isugu yimaado Qatar oo laga xisaabtamo bal dowlad waliba wax ay ka qabatay nidaamka ah.
Waxaa loo xilsaaray hay'adda UNODC inay dowladaha ka soo gudbisa report, dowlad waliba bal arrinkaa ilaa halka ay gaarsiisay. Kaasina runtii intaasaanu ka qabanay. Nidaamo kaloo cusub baanu isleenahay marka uu xeerkaasi hanaanka kaalmada sharcigu dhaqan galo, waxaa inoo dhaqan geli doona hanaan dhan, haddii aan la yidhaah, oo loo yaqaano hanaanka udoodaha dadweynaha ama public defender scheme. Hanaankaasi wuxuu noqon doonaa hanaanka isagu gacanta ku qabta nidaamkaa ee qorta ama ka sameeya gobollada xarumo laga fuliyo adeega kaalmada sharciga, oo dadka adeegaa bixinaya iyagu qorto oo mushaharkiisa iyo wixiisa siiya, wasaaradduna ay ka warhayso oo si guud uga warhayso oo warbixinaha guud ay ka hesho, oo kolba waxaa in adeegaasi gaadhay halkii looga baahnaa ay ka warhayso, wixii ay ku tari karto dhaqaale ahaana ay ku tari karto hanaanka ah kolba. Hanaankaasina waa hanaan imika runtii bilaabmay. Hanaanka sii deynta shuruudaysan aan ku yar noqdee, wuxuu ahaa hanaan, maxaanku dhahdaa, loogu talagalay in lagu maamulo ama lagu manage gareeyo mujtamaca faraha badan ee xabsiyada isugu yimaada ee sharciga dee khilaafa. Mujtamacaasi marar badan ba dee xabsiyadu runtii looga waayaa meel lagu xidho maxaabiis cusub, oo dee xabsiyadeennuba way iska kooban yihiin. Goortii la dhisay baa dadkuba uu intan aad uga yaraa xabsi walba, dabeedna xabsina meel kastuu haba uu ku yaallaba kuma filla inta uu, ma garanaysaa, ay ahayd in uu dee qaabilo gobolka ama degmada ah, uu kuma fillaanayo, kuma filla, oo dadkii baa ka batay. Inaha aynu korkordhinay iyadoo ay iska jirta, haddana dhibtaas waa jirtaa. Sidaa darteed nidaamkan waa nidaam meelo qaarkood ka fududaynaya culayska ah xabsiyada. Waxaa jiri jira berigii hore hanaanka la yidhaahdo hanaanka xabsi dhimista ama remission system. Hanaankaasi wuxuu ahaa hanaan qofku markuu afar meelood oo saddex meelood dhamaysta xadhigiisa, in qaybta kale ay u ooli jirtay, maxaan ku dhahdaa, taliyaha xabsiga inuu qaybtaa ka dhaafay iyo in kale. Waxaa xaq u yeelan jiray dadka habdhaqankoodu wanaagsanaado inta ay xabsiga ku jiraan. Ka khaladaad ku sameeya, dembiye kale dheeraada ku gala, waa laga qaadi karaya ama waxbaa laga qaadayay. Marka hanaankaasaa awal hore jiray. Hanaankan wuxuu noqon doonaa hanaankaa ka sii awood badan, oo halkuu kaasi saddex meelood oo afar meelood oo saddex meelood markuu dhammaysto maxbuusku qiimayntaasi iman jirtay si mudlaqa oo aan, ma garanaysaa, xiriir dambe lala yeelanayna loo sii dayn jiray. Kani waxa weeye sii dayn shuruudaysan oo markuu kalaba dhammaystay xabsigiisa ayaa la qiimaynaya. Dabeedna hadduu mutaystay in dabadda lagu sii hayo, dabaddaa lagaga warhaynaya, lagu ilaalinayaa, oo hanaankii lagu ilaalinayana uu dhisan yahay, guddiyadii qiimaynayadina iyaduna laysla qaatay oo meelahay ka kala imanayaan. Marka waxaa kaloo caawinaysaa in mujtamacu ka qayb qaato arrinkaasoo qofka soo baxaya ka go'aan gaaristiisana mujtamacu dee wax ku yeesho, ka warhaynta dambe ee dabadda lagu ilaalinayana uu wax ka yeesho, in lagu hubiyo inuu dhaqan celintii xarumaha loogu talagalay ku qaadanayana lagaga warhayo, shuruudihii loo dhigayna inuu dhowrayana la ilaaliyo, oo wax u dhisan loo dhisaya hanaankii kaa ku fulin lahaa. Marka waxay noqonaysaa in mujtamacu uu noqdo mid lug ku leh dadka xabsiyada ku jira waxa laga yeelayo, oo ay ka warhayaan kolba cidda ku soo socota iyo inay iska joojiyaan iyo inay soo daystaan. Qof baa mar qura qaldamaya. Marka hore qof dee, maxaan ku ahaa sharaf la ahaa oo runtii mararka qaarkood looba quuri waayaa hebel inuu xidhnaado, nidaamka ugu sahlan uu ka faa'iidaysan karaa waa kaa caalamkuna uu runtii uga faa'iideeya, kaasaa ka mid ah. Dad badan baa ayaa dee intaa uu qofku isagoo xadhigiisii la tirsan yahay oo dabadda shuruudihii lagu ilaalinayabaa dee uu qoyskiisii la noolyahay, hadduu doono dee, maxaan ku dhahdaa, ubad inoo dhalaya oo dee qarankii uu meelo kale wax uga tarayaa oo ubadkiisii iyo reerkiisii ku filan karaya oo, ma garanaysaa, u shaqayn karaya, lana ilaalin karaya oo lagu ilaalinaya dabadii inuu shuruudihii ilaaliyay in kale. Dabeedna hadduu muddo sidaa ugu dhaqmo, dee laba siinayaaba shahaadadii in si rasmiya loo sii daayo inta aanay gaadhinba saddex meelood oo afar meelood oo saddexdii meelood ee kooyaro ku bixi lahaa, intaanay gaadhin goor ka horeysaabuu dabeedna sidaa ku bixi karaa. Nidaamkaasina waa nidaam aanu soo kordhinay, mid mashruuc tijaabo ahba oo 6 bilood ahaa baanu runtii ayaanu ku fulinay. Xeerkii noo ogolaanayay arrinkaa in maxaabiisu ku soo baxdo waa xeerka xabsiyada oo weli golayaasha baarlamaanka runtii la yaalla, Muddo badanna aanu sugayna in xeerkaasi soo baxo oo uu ku soo baxo dee sidaanu ugu dhignay inuu noo suurtageliyay inaanu hanaanka ah ku fulin karro. Runtii xarun baa loo dhisay oo Hargeysa looga dhisay. Xaruntii beriga hore ahaan jirtay waaxdii dhismaha ee howlaha guud ayaa wasaaradda cadaaladda ay wasaaraddaasi ku wareejisay, annagoo aad iyo aad uga mahadnaqayna. Waxaa laga dhisay xafiisyadii iyo, maxaan ku dhahdaa, fasalladii lagu dhaqan lagu siinayey maxaabiista, maxaan ku dhahdaa, dibu bulshaynta, maxaan duruusta dibu bulshaynta la xidhiidha lagu siinayey. Mustaqbalkana waxaa noo qorshaysan inaanu ka dhisno workshobyadii, maxaan ku dhahdaa, lagu qaadanayay xirfadaha haddii aan laydhaa. Marka taasina xeerka ayuu sugayaa si maxaabiistu usoo baxdo. Marka hore waxaanu ku tijaabinay dhallinyarada inta badan iska dambaabtay ee ay saldhigyada inta badan isla cadiban yihiin, ee baryo dhowey dariiqada dee inoo fadhiisan jiray ee dadka moobaylada intay ka qaadayeen, markii dambena u gudbayba dee inay dadka, ma garanaysa, midiya dhaadheer u samaysteen oo ay bilaayaanba u gudbay, ayaanu dad badan oo saldhigyadu noo soo xuleen baanu kusoo ururinay. Mashruuca hay'adda UNDP mashruuceedii la odhan jiray Community Security Project ayaa naga gacan qabanayay. Waxooga incentive ayaanu yaryarka ku siinayn maalintii $3, waxaana lagu siiyo nusa saaca ahaan refreshment loogu soo iibiyo 10-ka subaxnimo, qadana lagu siiyo, ilaa shantana lagu hayn jiray halkaa si rabshadooda dee magaalada looga hayo, duruustaasina lagu siiyo. Runtii waxay dhammaysteen 6dii bilood iyagoo ah dad muxtaramiina oo imanka aanu rajaynayno meel kastoo ay dalka ka joogaan inay safiirro u yihiin wasaaradda cadaaladda, oo ay qof kasta oo ka baydhaya nidaamka sidii iyagaba dee loo qabtay oo loo toosiyey ay qayb ka qaadanayaan inay iyaguna saasoo kale u toosiyaan. Nidaamkaasaan runtii ku tijaabinay oo saraakiishii ka shaqayn lahayd nidaamkaa, hadday wasaaradda tahay iyo hadday bulshada tahayba, ay tababar kusii qaateen, iyo haddii ay tahay macallimiintii duruusta bixinaysay iyo haddii ciddii xarunta maamuleysayba, runtii waxay kusii qaateen tababar wanaagsan bay ku qaateen oo aad iyo aadaan ugu faraxnay annaga iyo hay-addii naga gacan qabanaysayba. Waxaanu sii diyaarinay xeer nidaamiyihii xeerka xabsiyada ee weliba la xidhiidhayay qaybtaa sii daynta shuruudaysan. Wuxuu sugayaa un marka xeerkaasi ansaxo in waafajinta yaroo u baahday ugu dambaysa la waafajiyo. Kaasna intaasaanu gaadhsiinay. Waxaanu isleenahay soo kordhiya nidaamo kale oo aanu isleenahay maxaabiista ha lagu yareeyo, xabsiga tegaysa ha lagu yareeyo, aan arrimaheenna ku wada xalilano meelo hore nidaam inagoo isticmaalayna nidaamadii aynu awal horeba u lahaan jirnay habdhaqanka ee isu magdhowga ama isu gudidda. Waxa lays yeelo in laysu gudo oo qofku hadduu qof dakhro labadii dhinacsada isugu iman lahaayeen, maxkamadiina u caawin lahaayeen, dabeedna ay dadka aynu dabadda ku celin lahayn oo ku hayn lahayn ee aynu xabsiga inta badan ka leexin lahayn. Nidaamkaana runtii isna nidaam aan u tallaabsanayno oo haddii aan la yidhaha aanu sanadkan gelayno, maxaan ku dhaha, qoraaladiisii iyo diyaar, maxaan ku dhahdaa, xagga legal frameworkiisii ama asaasiyadiisii sharciyeed aanu haddii aan la yidhaha geli doono ayuu noqon doonaa. Nidaam aad u caawin doona buu noqon doonaa runtii, isna kaasi wax ka tari doono culayska badan ee saaran xabsiyada. Kaasna midaanu soo kordhinayno weeye runtii. Inahaasaan horta meelaha ugu waaweyn ee ay bahda cadaaladdu ka kortay waa inaha. Waxaa noo qorshaysan kal dambe haddii aan la yidhaah inaanu waa kal dambe yaan odhan, waa 18-ka bilood ee ay bishii imanka ina dhaaftay ee Juulaay u horeyso, 6da bilood sanadkan u dambeeya iyo 12-ka bilood ee kal dambe u horeeya. Hay-adaha bahda cadaaladda waxaa loo qorsheeyey 5 milyan oo dhadhow oo ay hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa wadajirkoodu midba qaybu ka qaataba ay wax ka tari doonaan. Waxaa ku jira 2 milyan oo dhadhow oo lagu dhisaayo xarumo, maxaanku dhahdaa, ay dhismayaal ay de ku shaqeeyaan hay-adahaasi wax ka tara, hadday maxkamada tahay iyo hadday xeeraalin tahay iyo haddii ay xabsiya tahayba. Runtii 2da milyan baanu halkaa u dooray inay gasho. Saylac midaanu ka dhisnaabaa kamid a xabsi laga dhiso iyo maxkamad heer gobol degme ah. Hargeysa xabsi weyn oo kii Hargeysa kuma filla, qaybtii carruurta iyo qaybtii haweenkana male. Xabsi gaar oo cusub in loo bilaabo Hargeysa laga dhiso. Ood weyne in maxkamad gobol degmo insha Allahu laga dhiso.
Maxkamadaha Berbera oo aan runtii laguma tirin karinba maxkamado, in labada maxkamadood ee gobolka iyo degmadana la ballaariyo, diba habeynna lagu sameeyo oo kuwii hore la cusboonaysiiyo, maxkamad cusub oo racfaan iyo xeer ilaalin cusubna la dhisa insha Allahu. Qaybta dhismayaasha waxaa runtii doorkan ay haduhu shuruud ka dhigeen inay inta badan gobolkan Hargeysa ama magaala madaxda ay dibadda ka noqdaan ayay shuruudaha ka mid dhigeen. Waanu la aqbalay oo meelahaasaan runtii u kala dooray. Waxa kale oo miisaaniyadda sanadkan noogu jira dhismihii xabsiga Burco oo aanu doonayno in xabsi cusub loo dhiso. Imika waxaanu ku jiraa isteejyadii lagu bixin lahaa runtii qadaraaskiisa iyo arrimihiisa. Wadahadaladii baa socda, designskii baa la dejinayaa. Xabsigaas inuu dhaqso dhismihiisu u bilaabmaa baanu rajaynaynaa. Miisaaniyadda dowladda ayaa uu ku jiraa intii lagu bilaabi lahaa. Sanadada dambena waxaanu rajaynaynaa in kolba in loo geliyo ilaa intuu inagaga dhammaanayo, ama sanad ama lababa, dee wuxuu inala gaadho. Taasna intaasaan runtii ka sheegi lahaa. Waxaan runtii intaa haddaan tilmaamo oo aan waxqabad ka dhigo, maxaa dhibaatooyina idin hor yaalla ayaa iyana u baahan inaan anoo meela qaarba ka sheegay, sida cidhiiriga xabsiyada oo kale. Xagga maxkamadaha runtii cadaalad baynu tirsanayna doonaynaa, in badanna cadaaladda waa la hadal hayaa, waxba maanu hagrano, wax badan baanu is leenahay qabta. Haddana waxaanu hor yaallaa wax badan oo carqalad ah baanu hor yaallaa. Waxaa tusaale ah matalan dee garsoore markuu laba dhinac u garqaadayo, garsoorahaasi waa inuu garsoore isku filan oo aan labada dhinac midnaba waxba uga baahnayn waa inuu noqdaa. Waa in garsooraha runtii laga xoreeyaa inuu baahidii uu qabay, baahi iyo baqaba, baahi iyo baqaba waa inuu ka xorooba. Cid ay doontaba ha kaga timaado baquuye, waa in laga xoreeyo. Marar buu dee baqahaasi keenaya dee xagga bulshada uu qalinka kula dhiiranayaba qofku xukumayo. Labadaa waa in wax laga qabtaa, baahidiisii iyo baqahaba waa in laga ilaaliyaa. Markaasuun baynu cadaalad aynu ka fili karnaa. Had inta alla in alla intaynaan labadaa ka xoraynin ninka garsoora ah, waxay ila tahay isku halayn badan yeelan maayo, waa qof iyo allihii ayay noqonaysaa. Imakaba waxbaa la qabtay runtii, aan odhan karaa intii uu runtii dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo wax badan baa laga qabtay oo dee garsoorayaasha horta maxkamadda sare waxa lasoo gaarsiiyey mustawihii golaha baarlamanku lahaa baa lasoo gaarsiiyey. Run ahaantii waxaanu doonaynaa in garsoorayaasha kalena, ila waa institutionkii garsoorka ee u dhigmaayey baarlamanka u dhigmaayey, inuu dhammaantii kor soo wada dallaacba baan runtii ayaanu doonaynaa, iyada oo ku xidhan kolba dee haynteenna. Haddana waxaan leeyahay halkaa culays aan iska saaro xukuumad ahaan oo garsooraha aan ka furanno inuu dhinacyada jeebkooda ay gilgilaan, inay dhinacyadu gilgilaan aan ka furanno. Markuu howlgab noqdana runtii iyadana wixii uu filanayo xeerada gunteeda ugu tegayay waxaa fiican inuu u muuqdo. Marka wuu ilaashanayaa shaqadiisa garsooruhu. Haddii maalinta uu retire garoobo uu og yahay noloshiisa dambe wax ku filan inuu haysto oo hoygii iyo maxaan ku raha quutu daruurigii ba inuu helayay iyo hugii iyo magaranaysaa wixii baahidiisii aasaasiga ahaa, hadduu ogiyay inay meel usii taallo, runtii wuu maanta wuu tabaruc buu ku shaqayn kari lahaa. Marka waxaan odhan lahaa aan taa dambana ka fakiro, inkastoo aynu dee reformkaa guud ee aynu wadno ee xagga cadaaladda iyo xagga shaqaalaha guud ee dowladdaba aynu ka wadna isna uu jiro oo dee uu arrintaaba wax kolle wax ka qaban doono. Haddana waxaan leeyahay in alle intay inaga sii raagto taasiba waa dee waxa baan isleeyahay waa wax yeeli karaya sugitaankii cadaaladda. Marka halkaa waxaan leeyahay wixii loo soo dedejin karo ha loo dedejiyo, aan haybadii garsoorku sidii loo soo celin lahaa, haybadooda iyo sharaftooda loo ilaalin lahaa aan ku dadaalo. Taana intaasaan fariintaasaan kasii dhiibanayaa, intaasaan runtii kaga bixi lahaa.
Wixii aan waxqabad iyo talo iyo tusaale iyo qorshe noo dambeeyaba aan kasii sheegi lahaa.
Cadaaladii dhaqaajino, waynu dhisno, midibka u adkayne.
Dhidibka, dhidibka cadaaladii dhidibka u adkayne.
Dharaar waliba.
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Dharaar waliba.
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Mayaalu tababaran xeerkiyo ku dhaqankiisa, jaamicii dhammaystiran, dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray.
Jaamicii dhammaystiran, dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray. Dhalinyaro xalaala ayaan keer dhaqaajo loo dhiibay taladee, macadhaba garsoorkeenu dhaamakii hore.